إنتاج الشبلي تقدم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkii su-aasha maanta oo ad kala socon jirteen mareegaha aan ku leenahay qaybaha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ka fatwo dalbaynaa sacaadada doctor Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Saa'ilkuna maanta wuxuu leeyahay: nin ayaa i qabay, aad iyo aad buu ii dulmiyey, tiri gabadhan. Wuu i maaragtay caayi jiray oo xitaa wuxuu igu tilmaami jiray oo igu caayi jiray inaan gogol dhaaf aan sameeyo. Wax masruufana ima siin jirin oo weligii xoolo uu leeyahay maana cunin. Meher baan ka dalbaday, wuuna ifuray. Furiin baan ka dalbaday, wuuna ifuray. Markaan meherkayga isii dhahayna wuxuu yidhi meher iguma lihid. Arrintan maxay shareecadu ka qabtaa? Tafadal mashkuuran.
Bismi illah. Horta dee masalada markii xuquuq dad isku haystaan tahay, masale qadaa iyo xukun weeye, masale fatwa lagu xaqoosan kara ma aha. Waxaan hadda maqalaynaya xogtu waa hal dhinac, dhinaca kale wuxuu sheegi lahaa, wuxuu qiran lahaana Allahu aclam. Soomaalida waxay tiraahdaa qof ishu ka lalmata hadduu kugu yimaado garta ha siinin. Waxaa laga yaabaa ku calooshu kala bannaanka taalloo kici waayeyba inuu ka yimid ama dhintayba ma yimid. Qur-aankana waxaa laynagu baray de markay laba qof xuquuq isku sheeganayaan inaan calaacalka aad loogu jilicsanaanin. Qisadii Nebi Daawuud ee Suuratu Saad, ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida faqaala akfilniha wacazanii fi lkhitaab qaala laqad dalamaka. Kii kale isagoon ka sugin buu xukumay. Kadib Daawuud waa gartay inuu khaldamay. Wadanna Daawuudu anamaa fatannaahu faاstakfara rabbahu wakhara raakican waanaab. Lama xukumo ilaad dhinaca kala dhegaysato. Saas darteed horta masaladan asal ahaan waa masale qadaa. Caydu ma jirtaa? Haddii la caayay iyada lafteedu ma cayday? Maxay samaysay? Ma aamusnayd? Dulmiga ay sheegayso kan mooyeen, tuhmada ay sheegayso ma jirtaa inuu saa yidhi mise ma jirto? Ma garan karna annaga. Nafaqaya biil ma siin jiray mise ma siin jirin? Hadduunan siin jirin maxaa sabab ahaa? Waa masale qadaa iyo xukun iyo xaqiijin iyo xuquuqda ka dhalanaysa u baahan. Taa iyo iskuma xidhna meherku. Meherku gabar haddii la guursado caqdigu dhaco, meherka nuski baa u waajiba. Haddii xiriir gogol dhacana meherkoo dhan bay yeelataa. Meherkeeda waxay ku waayi kartaa inay furiinkeeda ku iibsato ama ay cafido. Haddaynan cafiin, khulucna inta ayna tegin oo ayna madax furasho ugu gadanin talaaqeedii, meherkeedii ninkii way ku leedahay, ama ha wada joogaan ama ha kala tagaan. Hadday gogol xiriir gogoleed dhacayna meherkii oo dhammaystiran bay laba gooraba ku leedahay. Haddii aan xiriir gogoleed dhicin lana kala tagana meherkeeda nuski bay ku leedahay. Haddayba geeri timaado iyadoon gogol la isku aragna meherkeedoo dhammaystirana way leedahay, ciddana way gelaysaa. Saa darteed gabadhu haddayna iyaduna cafiyin, heshiis madax furashana ayna ku gelin, meherkeedii way leedahay. Laakiin miyay cafiday? Ma heshiiskaasaa jira? Su-aasha kuma cadda. Saa darteed waxaan dhihi lahaa gabadhaasi waxay ku fiican tahay qadiyaddiinnu ama qaadi inaad u geysaan ama labadiinnu cid taxkiim aad xukun dhiibataan aad u geysaan oo boos qaadi idin gala oo idin dhegaysta oo xaqiijiya oo idinkala xukuma. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk.